Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu weli faragelin ku hayo magacaabista guddiyada waqooyi, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo wasiiro hore ayaa walaac ka muujiyey, sida ay sheegeen, faragelin uu weli ku wado madaxweynaha wakhtigu uu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guddiga doorashooyinka, gaar ahaan kuwa gobolada waqooyi. Xubnahan oo ka soo jeeda deegaan ahaan gobolada waqooyi ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in weli uu gacmaha kula jiro faragelinta guddiyada doorashada ee gobolada waqooyi, gaar ahaan kuwa uu soo magacaabayo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayay ugu baaqeen in arrintan uu il gaar ah ku eego. Xildhibaan hore, sidoo kalena ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, Xuseen Carab Ciise ayaa sidan sheegay.
Golaha siyaasiyiinta Somaliland wuxuu walaac xoojin ka muujinayaa fargelinta qaawan ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ku hayo dib u habaynta iyo magacaabista guud ahaan guddiyada doorashooyinka qaran, gaar ahaanna kuwa u xilsaaran doorashada kuraasta Somaliland. Sida ku cad qodobka labaad ee heshiiskii ay u dhammaayeen madasha wadatashiga qaran iyo daneeyayaasha doorashada ee 2021 ee magaalada Muqdisho lagu saxeexay 27-kii Mey 2021, waxaa lagu go'aamiyey in xallinta khilaafaadka guddiyada maamulka doorashada Somaliland uu mas'uul ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Roble, isaga oo ka talagelinaya guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Guuleed. Hase ahaatee, waxaa noo soo caddaatay in madaxweynuhu si toos ah u soo farageliyey hawshii guddigii wasiirrada ee ra'iisul wasaaruhu u xil saaray inay kala saaraan xubnaha laga soo dacwooday, kadib markii uu madaxweynuhu amray guddiga wasiirrada ah inay dib ugu soo celiyaan liiska guddiga doorashada Somaliland xubno shaqaale dawladeed ah. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu dadaal weyn ugu jiraa inuu gacantiisa ku soo qorto shantii xubnood ee ahayd in xukuumaddu ku soo biiriso guddiyada doorashada ee siid fiid iyo khilaafaadka. Dadka oo loo adeegsado awoodda dawladnimo oo lagu dulmiyo waxay meesha ka bixinaysaa aaminaaddii lagu qabay dawladnimada, waxayna keenaysaa kalsooni darro, isnac iyo colaad. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Roble, oo annaga iyo ummadda Soomaaliyeedba kalsooni buuxda aanu siinay, waxaannu ugu baaqaynaa inuu joojiyo faragelinta taban ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ku hayo dib u habaynta iyo magacaabista xubnaha.
Heshiiskii 27-kii bishii Mey ee madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha ay ku gaareen magaalada Muqdisho ayaa ahaa in guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi qaarna uu magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, halka qaar kalena uu magacaabo guddoomiyaha aqalka sare, intii soo hartana uu magacaabo ra'iisul wasaaraha.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay dejinaysaa qorsho ciidamo loogu soo dirayo Soomaaliya si ay gacan uga geystaan ka hortagga weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya. Yunus Duraan Cali ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Pentagonka Maraykanka ayaa ka shaqeynaya in daraasiin ciidamada sida gaarka u tababaran iyo tababarayaal ay u soo diraan Soomaaliya si ay u taageeraan ciidanka qaranka Soomaaliya. Qorshahan ayaa waxa uu ka hor imaanayaa amarkii horey ciidamada Maraykanka looga saaray Soomaaliya uu bixiyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump. La taliyayaasha siyaasadda militari ee Maraykanka ayaa doonaya in dib lagu soo laabto Soomaaliya si looga hortaga hanjabaadaha cusub ee ka imaanaya dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab oo ay heshay wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagon. Qorshaha laga fikiraya ayaa ah suurtagalnimada in ciidamada Afghanistan laga soo qaadaya qaarkood inay ka howlgeli karaan Soomaaliya. Qorshaha madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ah in 3500 oo askari oo Maraykan ah laga soo qaado dalka Afghanistan haddii ay miro dhalaan wadahadallada xukuumadda Afghanistan iyo Daalibaan. John Kirby, afhayeenka Pentagonka Maraykanka, ayaa diiday inuu faahfaahin ka bixiyo qorshaha la soo jeedinayay in Soomaaliya dib lagu soo diro ciidamo Maraykan ah. Mas-uuliyiinta ka shaqaynaysa soo jeedintan ayaa sheegay in weli aan la hordhigan wasiirka difaaca Maraykanka Lloyd Austin, mana cadda haddii madaxweynaha dalka Maraykanka uu qorshahan ogolaan doono. Wakaaladaha sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in tirada Al-Shabaab ay hadda u dhexayso 5,000 ilaa 10,000 oo dagaalame oo haysta dhul weyn oo koonfurta Soomaaliya ku yaala, taa oo aysan awood u lahayn ciidamada Soomaaliya inay dagaal kala hortagaan. 20-kii Janaayo ee sanadkan, markii uu xilka la wareegay Joe Biden, waxaa dhammaan la bedelay qorshihii lagu howlgeli jiray ee duqaynta iyo howlgallada dhulka ah. Saddex mas-uul oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in maamulka Joe Biden ay dib u celiyeen qorshayaal badan oo ilaa saddex gaarayay oo weeraro dhinaca cirka ah oo ka dhana Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan oo diiday magacooda in warbaahinta loo adeegsada ayaa sheegay in Biden uu ka fikerayo dhowr khiyaar oo Afrika la xidhiidha iyo qaabka ay ciidamadiisa ugu howlgeli lahaayeen.
Maraykanka ayaa haatan waxaa Soomaaliya ka jooga ciidan badan oo tababarayaal u badan, kuwaasoo tababara ciidanka sida gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya.
Mahadsanid Yunis Duraan Cali. Inta badan waddooyinka Muqdisho ayaa biyo iyo burbur u go'ay, iyada oo ay cabasho muujinayaan canshuur bixiyaasha Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yuusuf Muuse.
Biyaha roobabka magaalada Muqdisho ka da'ay ayaa sababay jidkooyin wadooyin muhiim u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha noocyadooda kala duwan. Jidkooyinkan uu sameeyey biyaha roobabka ayaa ka mid ah waddada 21-ka Oktoobar iyo waddada 30-ka oo labaduba ah halbowlaha isu kala gooshida gaadiidka dadweynaha. 21-ka Oktoobar oo ka mid ah meelaha ugu bilicsan magaalada Muqdisho islamarkaana ay adeegsadaan gaadiidka ayaa aad u adag in la maro biyaha oo qurmuun isu beddelay. Madaxda dowladda oo waddadaas adeegsada ayaa iyana laga hayn wax jawaab ah ee ku aadan in wax laga qabto biyaha qormuunka noqday ee fadhiistay waddada 21-ka Oktoobar. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka oo aan kula kulmay waddada ayaa ka warbixiyey dhibka ay ku qabaan isticmaalka waddadan.
Aniga waxaan wadaa bajaajtaana wadaa, aan ku shaqaystaa. Waxaan dhiibaa bish $15, bil walba $15 dhiibaa. Waddaan mara ma haysta, yacni meel walba biyaa ku xiran, meel waa jajaban tahay, meel waxaa lagu leeyahay kala wareeg. Marka waxaan rabaa dhibaatadaas ina waddada biyaha nagala haaqa. Annaka lacagta annaka xataa lacagta 15-ka aan doolar aan bixiya bishii ha lagu ziyaaya ziyaada haddaa $20 bixa la yidhaha, laakiin waddaan mar hala siiya. Bil walba $15 la dhiibaa, meelaa mara male. Mar waxaa lagu leeyahay kala wareeg, mar askarta waxay kuleeyihiin niyow ama $1 bixi ama nus dollar, haddii kala wareeg. $1 bixinay waad maray, haddaad bixin weyso waa iska laabanay. Wadda haddee xaafadaad dhex maray, haa, dhibaataa jirta xaafada, ma mari kartid xaafadihii. Xaafadihii waxa waye dhagaxa ku xiran. Marmar waxaa lagu leeyahay kala wareeg. Waay maxaa u kala wareega? Maya, sabab ii sheeg sababta u kala wareega. Qof xanuunsanaa wadaa, waxbaa jira, maya ma kala wareegi. 100 mar aan la aan wada barbe, 100 mar aan la hadalnay, cid wax kaa maqlaysa mar. Waayo aniga waddo ani wallaahi ma lagu ogolaba dowladda. Saldhig haddii tagto, saldhig kuu dhow yaa kaa daynaa waaye. Askari waa ku celinaa, waxaa lagu leeyahay meesha ma mari karta, lama ogolo, laabo.
Waxaan codsanaynaa annagoo bajaaliyaale waa dhibaataysannahay, kiraan bixinnaa, cashuuraan bixinnaa, wax walbaan bixinnaa, meelaan marna male, meel waa biyo, meel waa go'an tahay. Marka maamulka iyo macnaa iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa in sida asxaanka badan in waddooyinka inoogu dhisaan. Annaga waxaan ku shaqaysanaa macnaa baasha taayirka yar waaye oo bajaajka la yidhaaho, intaasoo kunaa ku shaqayso. Marka wax walbana diyaaraan u nahay in macnaa wax walbana inoo hagaajiyaan macnaa maartaan ka codsanaynaa.
Sidoo kale waddada 30-ka oo isu barta afar degmo, Hodan, Holwadaag, Warta Nabadda iyo Yaaqshiid, ayaa noqotay biyo-degeed dhinaca Daalo oo aad u muhiim ah isticmaalkeeda. Dhammaan degmooyinkan aan kor ku soo sheegnay dadkooda ma lahan meel ay marsiiyaan bukaanada u baahan gargaarka degdega ah, haweenka foosha iyo meedadka. Biyaha fadhiya Daalo ayaa sabab u ah meeshii loogu talagalay in ay fadhiistaan ee ah warta ku taala dhabarka iskuulka Hayaan ayaa ka buuxsamay qashin, taasna keentay in dadka xaafadda ay iska soo celiyaan biyaha una soo jiheeyeen dhanka Daalo ee waddada 30-ka. Mana jirto ilaa hadda maamul iska xil saaray inay qashinka ka faarujiyaan warta. Dadka xaafadda oo aan isku daynay in aan la hadalna si ay ugu jawaabaan biyaha ay ka soo celiyeen warta ayaa ka cudur daartay. Xafiisyada iyo degmooyinka gobolka Banaadir ayaa yaalo booyado aad u tiro badan oo lagu talagalay in lagu nadiifiyo biyaha fadhiista waddooyinka Muqdisho ayaa weli laga hayn wax tallaabo ah oo ay ku nadiifinayaan waddooyinkan. Shalay ayay ahayd markii ee dibadbax cabasho waddooyinka ah ay dhigeen qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajta.
Waa mahadsan yahay wariyaheena Yuusuf Macalin Muuse Al Cadaala oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ka barakaceen tuulooyin hoos yimaada magaalada Johannesburg kadib markii rabshado ay ka bilowdeen magaaladaasi. Wariye Sharma Arka Nuur UK oo ku sugan Koonfur Afrika ayaa arrimahaasi waxaa wax ka weydiiyey wariyaheena Yunis Duraan Cali oo warka duhur soo saaray.
Yunis, aad baa u mahadsan tahay. Xaaladda Soweto ayaa aad u kacsan iminkan kula hadlayo, kadib markii dadka deegaanku ay kal hore isbuucii lasoo dhaafay ay digniin siinayeen Soomaalida halkaasi ku ganacsata, iyagoo markaasi u sheegaya in 16-ka bisha Juun maalintii ku beegan tahay halkaasi isaga guuraan ganacsigooda dhammaan, iyagoona markaasi dhammaan siinayay warqado ku saabsan inay ka baxaan Soweto gabi ahaanba. Soomaalida qaar ayaa halkaasi markaasi raacay oo markaasi alaabahooda kala baxay maalmihii soo dhaafay ilaa shalay, balse Soomaalida qaar oo halkaasi ku har Ayaa wararka waxay sheegayaan in halkaas iminka dukaamaday ku lahaayeen uu boob ku socdo. Dadka deegaanka ayaa ka cabanaya in markaasi dhammaan ganacsiyaalka isku lahaayeen ee markaasi kala wareegeen Soomaalida iyo ajaanibta kale Itoobiyaanka ka mid tahay. Marka waxay sheegayaan in dhammaan loo soo celiyey ganacsigooda, iyagoona rabaan inay ajaanibta halkaasi baneeyaan. Marka saaka aroor hore waxaa halkaasi gaaray ciidamo aad u fara badan. Dadka deegaanka ayaa dhammaan xiraya wadooyinka soo gala magaalada Soweto. Soweto waa magaalo aad u ballaaran, waana magaalada ugu ballaaran ee Soomaalida ganacsi halkaasi ku leeyihiin. Marka boolisku waxay isku dayaan inay markaasi xakameeyaan inta uusan boobku gaarin meel aad u ballaaran. Gudaha Soweto iminka waxaa lagu soo waramaya inuu boob xogan ka socdo. Dhanka bari magaaladan waxaa la sheegaya inay markaasi iminka isku farsaarayaan dadka deegaanka Soweto iyo ciidanka booliska. Ciidanka booliska waxa ay doonayaan inay markaasi ka hortagaan in boobkaasi istaajiyaan, balse dadka deegaanku ayaa dhagxaan iyo sheegaka halkaasi ku xidhay waddooyinka soo gala, iyagoona doonaya in ciidanka gudaha usoo galaan magaalada. Wararka iminkan kenya halkaas waxay sheegayaan in dhowr dukaan oo ay Soomaali leedahay iminka uu boob ku socdo, dukaamo kaloo sidaas oo kale Etoobiyaan leeyihiin halkaasi la boobay, balse ma jiraan wax khasaaro nafeed oo halkaasi iminka soo yaraya. Boolisku waxay isku dayaan inay xakameeyaan rabshada halkaasi ka socda. Soomaali fara badan ayaa iminka isugu soo ururay magaalada Johannesburg, kuwaasoo ka soo hayaamay magaalada Soweto, balse waxaa jira weli kuwa ku harsan gudaha Soweto halkaasi doonaya inay alabada ku ilaashadaan. Marka saraakiil hoose boolisku waxay sheegayaan in ciidamo dheeraad halkaasi loo diri doono si markaasi dhammaan loo istaajiyo rabshadaha ay doonayaan dadka deegaanka. Soomaalida iminka kuwa halkaasi goor dhaweyd mid ka mid a ganacsi halkaasi aan la hadlay wuxuu u sheegay in markaasi boobka uu aad u socdo, boobka uu ka socdaa afaafka magaalada laga soo galo. Wuxuu sheegay in gudaha weli markaasi boobku weli si xusan uusan gaarin dukaamada ku yaala dhanka afaafka magaalada laga soo galo. Ayuu sheegay in iminka boobku ku socdo, booliskuna ay markaasi ka hor rabaan inay ka hortagaan dadka deegaanka. Iyo iminka waxaa halkaasi dagaal xoogan uu u dhexeeyaa dadka deegaanka iyo ciidanka booliska. Booliska iminka waxa ay xirxireen dhammaan intii badan dadkii rabshada halkaasi ka waday. Wararka qaar halkaas iminka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidanka ay gudaha u galeen magaalada, balse boobka uu weli socdo.
Kaasi waxa uu ahaa Sharmaarka Nuur oo inooga warramaya arrimihii ugu dambeeyey ee Koonfur Afrika iyo dhibaatooyinka halkaas ay kala kulmaan Soomaalida dalkaasi ku nool. Dhanka kalena, saraakiil ka tirsan booliska AMISOM ayaa maanta gaaray magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo si ay u qiimeeyaan goobaha lagu qabanayo doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Saraakiil ka tirsan booliiska ciidamada AMISOM ayaa maanta gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, oo ka mid ah goobaha ay ka dhacayaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaybtooda Jubbaland. Wafdigan waxaa garoonka Garbahaarey kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Gedo, taliyaha booliiska gobolkaasi iyo taliyaha saldhigga degmada Garbaharey. Ujeedka safarkooda saraakiishan ayaa ah inay hubiyaan goobaha doorashada lagu qabanayo, maadaama iyaga ay hubinta amniga qaabilsan yihiin. Dhowr goobood ayaa laga cayimay magaalada gudaheeda, kuwaasi oo lagu qabanayo doorashada xildhibaanada. Saraakiisha ayaana ka kala socota wadamada Uganda, Sierra Leone iyo Nigeria, iyaga oo maanta halkaasi kulamo kula qaadanayo mas-uuliyiinta gobolka Gedo. Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka qayb ka mid ah kuwa Jubbaland, waxaana sugaya amniga doorashada ciidamada dowladda, kuwa AMISOM, sida lagu sheegay heshiiskii doorasho ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaas oo muddo khilaaf hareeyey, inkastoo markii dambe xal laga gaaray.
Waa mahadsan yahay waryaheena Farxaan. Booliska magaalada Mombaasa ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen haweeney ay ku eedeeyeen dil gabar Soomaaliyeed. Maslax Abukar Xaaji ayaa warkan kasoo diray Nairobi.
Laamaha ammaanka Kenya ayaa waxay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan kiiska la xiriira dil dhowaan gudaha magaalada Mombaasa loogu geystay Najmo Cabdulaahi Macalin oo ahayd gabar Soomaaliyeed, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay muujinayaan in booliiska ay gacanta ku soo dhigeen gabar kale oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Faa'iisa Cali Xasan, oo markii ugu dambeysay la macaamishay gabadha la waayey ee kadib meydkeeda la helay. Faa'iisa waxaa loo arkaa inay tahay qofkii ugu dambeeyey ee la socday gabadhan, Islamarkaana booliiska ayaa su'aalo dheeraada u weydiinaya, iyadoo qareenka u doodaya qoyska gabadhooda la dilay uu ka codsaday laamaha ammaanka muddo 14 maalmooda in gabadhan xabsiga lagu sii hayo si loo keeno caddeymo dheeraada oo la xiriira inay suuragal tahay in iyadu ay shirqooshay. Allaha u naxariistee Najmo Cabdulaahi Macalin oo gabar dhallinyaro ahayd ayaa loo malaynayaa in koox manaxayaala ay gacanta u gashay islamarkaana ay khaarijiyeen, inkastoo booliisku ay sheegeen in ilaa ay kasoo dhammaystirayaan baaritaanada aysan doonayn in xog intaas dhaafsiisan ay bixiyaan. Sidoo kalena qareeno kale ayaa waxay ku doodayaan in gabadhan iyo qaabka loo soo qabtay marka la eego dowladda ay ku xadgudbayso sharci ahaanshiyaha in qofka xor uu u yahay hadba meesha uu doono in uu ka aadi karo dalka iyo dibaddaba, islamarkaana gabadha lasoo qabtay ee Faa'iza aysan baxsad ahayn oo danaheeda gaarka ay u socotay. Kiiska Najmo Cabdulaahi Macalin ayaa waxa uu walwal xoogan ku abuuray guud ahaanba Soomaalida ku nool magaalada Mombasa iyo magaalooyinka kale ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Shil gaari ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, sida goor dhoweed uu ku waramayey waryaheenna Elyaas Cabdicali.
Waad mahadsan tahay, Yonis. Allah u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday kadib markii shil uu ka dhacay buurta Caabidle oo udhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley. Gaari nooca loo yaqaano dhaynayaasha oo caanaha kasoo qaaday deegaanadaasi iyo sidoo kale gaari nooca loo yaqaano basaska yaryar ee soo kala goosha safarada magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Gabiley ayaa waxaa kusoo dhacay dhagax weyn ilaa 2 mitir ah oo buurta kasoo dhacay. Kadibna labada gawaari dhagax markii wadada xidhay ayay labadaasi gawaari isku dhaceen. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyo dhaawaca dhimashada halkaa marka laga yimaado, Yonis, waa 10 qof oo xaaladoodu culus tahay, sida ay noo sheegayaan mas-uuliyiinta qeybta gargaarka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo la keenay dhaawacyada halkaasi ku yaala. Lama garanayo sababta dhagaxaasi ilaa 2da mitir uu soo dhacay, balse gaadiidka oo meesha isku dhaafaya iyo dhagax soo dhacay, shilkaasina sidaasi ayaa ku dhacay. Gaariga nooca loo yaqaano bas dhaynaha ee caanaha sideyna hadda weli waxa uu dhex yaalaa wadadaasi oo bar kantarool u dhow, islamarkaana ilaa iyo 25 kilomitr, 28 kilomitr galbeed ka xigta magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Dadkii dhaawacyada kasoo gaareen iyo meydkiiba waxaa lasoo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo hadda dhaawacyada xaaladooda lagu daweynayo. Yonisow, hadda shilkan dhacay maanta lama mid ahaa shilalkii hore ee ka dhici jiray deegaanada Somaliland, waxaana soo duntay buur dhagax ka soo dhacay. Markaasi waxaa la sheegayaa in dhagaxaasi oo aan la garanay sabab uu soo dhacay hadda ay tahay xili jiilaala oo dabayluhu ay soo ridi karaan. Sidoo kalena waxaa jira shilalka gaadiidka wadada haddii la odhan lahaa inta badan loo aaneeyo wadooyinka oo xun. Waxaa jira in wadadu ay hadda leedahay waddo fiican tahay oo dhawaan la dhisay. Marka xagga qadarta alla ayuu shirkani maanta ka dhacay. Dhagaxaasi wadada kasoo dhacay qiyaastiisu ay tahay ilaa iyo 2 mitir, sida aan ku arkayna sawirada laga soo qaaday goobta uu shilku ka dhacay.